بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dagaalkii Uxud. Muslimiintu waxay dhigeen wacdaro la yaab leh ka dhigeen dagaalka maalintaas. Meeshaas waxaa soo baxay raggay ka mid yihiin Abudalxa, ilaahay raalli ka noqdeen, oo wuxuu ahaa nin aad u toogasho badan oo shiish badan. Maalinta waxaa la yidhi saddextaa maaragtay qaansooyinkii maaragtay lagu gamayey, maxay ahayd, gaalada lagu gamayey oo lagu dilayey, saddex fallaadhihii lagu gamay ka mid ahaa yaa xataa meesha ku baaba'ay oo qaansooyin ku baaba'een. Taas waxay kutusinaysaa inta koor uu riday bay kutusinaysaa maaragtay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u jeeday ninkaasu meelahay ku dhacayaan maaragtay shiishkiisu. Marka aad buu ugu farxsanaa, aadna waa ugu maaragtay ugu boorin jiray inuu sii wado, saas ku wado, uu saa gaalada u baabi'iyo. Ragga meesha maalinta wacdanaha ka dhigay waxaa kaloo ka mid ahaa Abudajaana ka mid ahaa. Waxaa kaloo maalinta geesiyaasha ka mid ahaa Sahal bin Abi Xaniifa ka mid ahaa. Ragga maalinta aad u dagaalay waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaah raalli ka noqdee, oo ilaa 20 maaragtay dhaawac uu ka soo gaadhay dagaalkaas. Ninkii la odhan jiray Maalik binu Sanaan yaa waxaa la yidhi oo Abi Saciid Alkhudri maaragtay waalid uu ahaa ka nuugay oo ka leefay wejiga nabiga caleyhi salatu wasalaam, maaragtay dhiig maaragtay halka kaga yaalay. Dhiiggan waxaa la muusan tufin baa la yidhi. Markaas haddana dagaalka ku jeestay oo aad uga qayb qaatay dagaalka halka ka socday. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ninkii raba inuu arko nin ahlu jannaa, ninka ha fiiriyo. Ahay ninkaasna wuxuu ku dhintay maalintaa, shahiidnimo ku dhintay, Ilaahu naxariistee. Waxaa kaloo halkaa meeshaa ka dagaalamay Camaar hooyadii, iyadoona halkaa ku dhimatay. Waxaa kaloo meeshaas maarata ku shahiiday Muscab binu Camiir oo nebiga daafacayay, Ilaahay raalli ka noqdee, oo isla markaa wuxuu waday calankiibuu waday oo gacantiisuu ku waday. Markii gacanta midigta ay kaga dhacday yuu bixi ku qabtay calankii. Markaasay haddana bixi kaga dhufteen, markaas haddana laabta ku qabtay ilaa uu maarata naftu ay ka baxday. Ilaahay ha u naxariisa maaragtay shahiidkaas. Muscab bin Camir waxaa la yidhi wuxuu u ekaa nebi u ekaa alayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay dhaheen Maxamed baan dilay, Maxamed baan dilay bay dhaheen. Warkaasay faafiyeen beenta ah. Muscab bin Camir markii la dilay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam calankii wuxuu u dhiibay Cali bin Abi Taalib buu u dhiibay, halka oo Calina maar dagaalkii wacdare ka dhigay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu gudaha u galay ciidankii gaalada, gudaha u galay oo uu jeexay difaacoodii buu jeedhay. Waxaa aqoonsaday Kacb ibn Maalik baa aqoonsaday, waa qofkii u horreeyey aqoonsaduu ahaa. Markaasuu qayliyey, muslimiintiiow bishaaradaysta, nabigii waa kan caleyhi salaatu wasalaam. Markaa isla halkii dhaqsidii waxaa yimid ilaa 30 saxaabi ah yaa isla markii goobtii timid. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid markaa taagtiku la yimid oo wuxuu sameeyey dib ugurasho xagga buurta. Gaalada waxay damceen dib ugurasho ay ka faa'iidaystaan, laakiin way ku guul daraysteen. Ninkii loo jiray maarata Cuthmaan bin Cabdulaahi binu Muqiira oo nimanka fardoolida ee gaalada ka mid ahaa yaa nabiga soo qaabilay caleyhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay maanta qof iyo kaa celin karaa ma jiro. Markaasuu faraskii ku soo kiciyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bohol buu ku dhacay faraskiisii iyo isagiiba. Dagaalka xun iyagoo lagu jiro yaa maxay ahayd muslimiinta waxaa ku soo degtay maaragtay lulmo, si halka ay ugu qaataan maaragtay naab ama nasasheer ay ugu qaataan. Abudalxa wuxuu leeyahay waxaan ku jiray maalintii Uxud dadkii ay lulmadu ku soo degtay.
Ilaa ay seefteeda iga dhacday oo aan qaatay, oo haddana dhacday oo aan qaatay. Guutadii muslimiintu si maaragtay nidaamsan yay dibugurasho ugu soo sameeyeen xagga maaragtay buurta. Halka waxaa ku fashilantay taagtikadii maaragtay Khaalid bin Waliid oo hogaaminta gaalada ka mid ahaa. Waxaa meeshaa ku guulaystay taagtikadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadi maaragtay dilkii Umaya binu Khalaf. Wuxuu soo qaabilay dhinaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: "Maxamed awey, maanta maaragtay ku bixin maayeen." Markuu soo dhowaaday yaa nabigu wuxuu ka qaaday fallaadh Xaaris binu Samata ninkii loodhan jiray. Markaasuu ku gamay. Markaasaa timihiisii waxaa la yidhi awrkuu fuushanaa yaa timihiisii maaragtay ay kor mareen, waxaana ku dhacay maaragtay jab baa ku dhacay. Markuu Quraysh ku noqday isagoo heelyo leh oo dhibaataysan oo dhiig ka dareerayo iyo wuxuu yidhi: "Maxamed baa i dilay, Maxamed baa i dilay" buu yaa laga waxaan ahayn. Markaas waxay yaheen: "War man qalbigii baa kaa tiri, miyaad waalatay?" Markaas wuxuu yidhi markii aan Maka joognay iyo wuxuu yidhi waan ku dili doonaa. Markii Maka la wada joogay yaa Ubay wuxuu ku yidhi nabiga: "Faraskayga waxaan u quudinhayaa oo aan saas kugu koolkoolinhayaa oo cuntada aan u siinhayaa waa kii aan kugu dili lahaa." Markaasuu nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Haddii Ilaahay yidhaaho insha Allah anigaa ku dilaya." Halkaasuu ku dhintay maaragtay cadowga Ilaahay. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay weerarkii u dambeeyey oo gaalada soo qaadaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa markay joogaan meesha laa Shacab yaa gaalada waxay ku soo qaadeen weerar ay rabaan muslimiinta maaragtay inay wax ugu dhibaan. Ibnu Isxaaq baa wuxuu leeyahay mar nabigu joogay caleyhi salaatu wasalaam meesha layaa maaragtay Shacab yaa Qurayshdii buurta soo koreen, kuwaas oo hogaaminayey Abi Sufyaan iyo Khaalid bin Waliid. Nabigu markaasuu yihi caleyhi salaatu wasalaam: "Ma naga kor mari karaan." Sayidina Cumar Ilaahay raali ka noqdee iyo muhaajiriinta barhkood yaa markaa ka soo dejiyey buurtii kore ay fuuleen. Waxyaalaha ay ku kaceen maalinta gaaladu maaragtay wax fool xun bay ahayd, oo meydkii waxay ka gooyeen muslimiinta dhagaha iyo maxay ahayd sanka iyo meelo lamida, ilaa xitaa maaragtay Hinda binu maaragtay Cutba ay beerkii Xamse la soo baxday waahay oo ay docaan inay cunto, laakiin wuu ka degi waayey. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay muslimiinta dagaalkaas ilaa intiisa u dambeeyey say diyaar u ahaayeen. Diyaargarowga dagaalka maaragtay arrintaas waxaa ku tusinaysa laba arrimood. Midda koowaad, Kacab binu Maalik baa wuxuu leeyahay: "Waxaan ku jiray muslimiinta dagaalka u soo baxday, waxaan arkay xagga maaragtay tirada iyo dhinac walba inay gaaladu maaragtay ay sitaan, laakiin isla muddo yar arrinta way isbeddeshay oo waxaanu aragnay wixii oshii ku dhacay oo aanu gaaladii maaragtay la dagaalam kur ka gurayno." Waxaa kaloo goobaha dagaalka waxda ka suubiyey gabdhihii muslimiinta ahayd oo ay Ilaahay khayr siiya maaragtay ka qayb qaateen, kuwaasoo ka mid ahayd Caasha bintu Abubakar ay ka mid ahayd iyo Umu Saliima oo iyo kuwo kale oo markaa dadka waraabinaya maaragtay, oo maalintii Uxud intay soo qaadaan biyaha iyo dhaawaca waraabinayeen ooy dadayeen. Waxaa kaloo xusuus mudan inaan goobtaa ku soo qaadano Umu Aymana. Markii dagaalkii dhammaaday yaa Cali Abi Taalib raali ka noqdee yaa nabigu wuxuu u keenay suraad biyu u keenay siduu u cabo. Nabigu uu ka qaaday. Markaas waxaa uga soo uray xoogaa ur baa uga soo uray biyihii. Nebigu ma cabbin biyihii, wuxuu ku dhaqay wejuu iskaga dhaqay oo dhiiggii iskaga dhaqay, madaxanu iskaga shubay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Cadhadii Ilaahay baa ku darnaatay kuwa nebigiisa wejigiisa maaragtay dhiig ka keenay," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sahal baa wuxuu leeyahay: "Wallaahi baan ku dhaartay, anugu waan aqaanay qofkii biyaha nebiga ku shubay calayhi salaatu wasalaam iyo qofkii dhaqaya intaba, oo waxay ahayd gabadhiisii Faadumay ahayd, Ilaahay raalli ka noqdee, tii dhaqaysay. Sayidina Calina wuxuu ahaa kii biyaha ugu shubayey. Marka biyuhu markay biyaha lagu shubaba dhiiggu waa sii siyaaya, dhiiggu isma taagin baa layidhi.
Markaas intay qaaday gobol, maxay ahayd bahashan darinta ah, darinta cawda laga sameeyey, intay qaaday oo ay goysay oo ay gubtay yay ku dhajisaan meeshii dhiigu ka socday. Markaasaa dhiiggii istaagay. Maxaa yeelay markii hore markay maydhaba dhiiggaa soo baxa, way maydhaa dhiigga. Marka waxay ogaatay biyahan inay dhiigga joojinaynin ilaa ay balaanka iyo khidadaas maarata Ilaahay raala ka noqday ay la timid maarata Faadumo ay ka joojisay nabiga dhiiggii ka socday alayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga alayhi salaatu wasalaam biyo macaan u keenay Maxamed bin Salama ninkii la odhan jiray. Nabigu biyaha wuu cabay alayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ugu duceeyey khayr buu ugu duceeyey ninkaas. Nabigu waxa alayhi salaatu wasalaam salaadii duhur wuxuu ku tukaday isagoo fadhiya, dhaawaca maarata soo gaadhay maalinta awgeed. Muslimiintuna waxay ku daba tukadeen nabiga alayhi salaatu wasalaam iyagoo fadhiya salaadii duhur. Haddana waxaan soo qaadanayna hadallada dhex maray Abi Sufyaan iyo Cumar bin Khataab, Ilaahay raali ka noqdee. Markii gaalada isu diyaaray inay baxaan, yaa Abi Sufyaan intuu buurta koray yuu qayliyey oo wuxuu yidhi: "Maxamed ma idinku jiraa? Ma idinla joogaa?" Markaasaan loo jawaabin. Markaas wuxuu yidhi: "Ibnu Abi maartay Qaxaafa ma idinla joogaa?" Oo sina Abubakar buu jeedaa. Looma jawaabin. "Cumar binu Khadaab ma idinla joogaa?" Looma jawaabin. Marka nabiga la jooga alayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi: "Ha u jawaabina." Markii loo jawaabi waayey yaa wax u qaatay Abi Sufyaan saddexaasba inay goobta ka maqan yihiin. Sayidina Cumar ilaahay raali ka yaa intuu ishayn kari waayey yaa wuxuu yidhi: "Cadow Ilaahayow, kuwanaad sheegaysaa waa nool yihiin, waxa ku xumeeyana Allah kugu roonaado." Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Annaku cizaan leenahay, idinku cize ma lihidin." Nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam u jawaaba. Markaasay yidhi: "Maxaanu ahnaa?" Nabigu wuxuu: "Waxaad tidhaahiin Ilaah baa mowlahanaga, idinkuna mowle ma lihidin dhaha," buu yidhi. Markaas haddana Sayidina Cumar wuxuu raali ka noqday: "Annaku jannaan u dagaalanay, idinkuna naar." Abu Sufyaan, Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi: "Ii soo dhawow." Wuu soo dhowaaday. Wuxuu yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshay, Maxamed ma nool yahay?" Sayidina Cumar wuxuu: "Ilaah baan ku dhaarshay inuu codkaaga maqlayaan." Markaasuu yidhi: "Adaa ka ruban wixii la ii sheegay." Oo walba waxaa loo sheegay Maxamed waa la dilay. Beentaasi faafiyeen gaaladii wixii maaragtay mujrimiinta. Abu Sufyaan markuu sii baxay uu sii socday iyo wuxuu yidhi: "Ballankeenu waa sanadka soo socda iyo Beder." Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mid ka mid a: "Waxaad tidhahaa haye, waa inoo ballan dheh." Markaa kabacdi nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, Sayidina Cali buu u diray Abi Taalib, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi: "Intaad tagto raadkoodii fiiri oo xaaladooda fiiri, bal waxa ay suubinayaan iyo waxay suubiyeen." Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii ay fuuleen," buu yidhi, "fardaha oo ay awtana garh wadaan, waxay rabaan Madiino, haddii kale Maka," buu yidhi. Markaasa waxaa la arkay iyagoo xagga Maka maaragtay u xidhay oo u jeestay. Muslimiintu marka waxay bilaabeen inay fiiriyaan goobtii dagaalka, bal waxa dhaawaca iyo wixii dhintay si ay u kala ogaadaan. Goobtii dagaalka markii lagu kala gadoomay yaa wuxuu leeyahay Zayd binu Thaabit: "Nabiga ii soo diray calayhi salatu wasalaam maalintii Uxud oo wuxuu yidhi: bal waxaad soo raadisaa Sacd binu Rabiic, soo raadi, oo haddaad aragto igu salaan, oo waxaad tidhaahaa rasuulku Ilaahay wuxuu ku yidhi: sideed aad maxaad dareemaysaa, see tahay?" Zayd binu Thaabita wuxuu leeyahay: "Markaasaan ku wareegay dadkii dhaawac iyo dilkii iyo wixii la dilay iyo markaas waxaan u imid isagoo markaa naftu kasii baxayso oo 70 ay ku taalo maaragtay, yacni waran iyo toori iyo seefi intaa ku yaaliin iyo wax lagu soo gamay. Markaas waxaan ku yidhi: "Sacdiyow, rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamay." Wuxuu kaloo ku yidhi: "Xaaladaada ka waran?" Wuxuu yidhi Sacad: "Nabadgelya iyo naxariista rasuulka Ilaahay korkiisa ha ahaato. Waxaad ku tidhaahaa waxaa ii soo uraya jannada udgoonkoodaba ii soo uraya. Waxaad ku tiraa qoladii oo reer Ansaar ahaa: wax cudura xagga Ilaahay idiinma yaalo. Haddii nabiga caleyh salaatu wasalaam Aad ka xargi furataan. Markaasay naftu ka baxday buu yidhi. Ilaahu naxariis Sacad. Dadka dhaawac waxay ku arkeen Khasmaan ninkii loon jiray oo maalintaas aad u dagaalamay oo ilaa 7 8 gaal maalintaa dilay, isagoo dhaawacay arkeen. Markaasu wuxuu yidhi, an waxaan u dagaalamayay uun tolkii baan u dagaalamayay. Nabigu awal wuxuu yidhi ninkaas waa ahlu naar. Maxaa yeele jihaadku waxaa weeyaan liiclaa'i kalimatillaahi, taasaa jihaada maarta. Ee markaad casibe u dagaalamayso ama qabiil u dagaalamayso jihaadkaasu ma aha. Arrinta waxaa kale u dhigmay nin maaragtay yuhuuda oo dadkii la dilay maalintaa ku jiray, yaa wuxuu yidhi, qoomkaygii yuhuudow, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan idiin sheegayaa guusha Maxamed uu soo hoyaa waa xaq. Aahay wuxuu kaloo haddii ani aan dhinto maalkayga Maxamed baa iskale, suud doona hagu tasarrifo. Ninkaas dagaalkaasuu galay, niyada isagoo haystay uu dagaalka ku galay, halkaasaa lagu dilay. Ninka yuhuudkii wuxuu ka mid ahaa Yuhuudda reer Bani Thaclaba. Marka niyo fiican buu ku dhintay. Marka dagaalka waxaa la fiirinayaa qofka niyadiisa la fiirinayaa, maha iska dagaalam meeshan. Maxaa u dagaalamaysaa weeye? Ma interes u dagaalamaysaa? Ma qabiil baa u dagaalamaysaa? Ma licilaahi maarata kalimatillaahi u dagaalamaysaa? Waxay ku xidhan tahay niyada aad u dagaalamayso unbaad ku dhimanaysaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa shuhadadii oo meydkoodii la kulmiyey oo iyo aasitaankoodii. Allahu naxariistee. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb qaatay aaskii maarata shuhadada. Nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam, anaa markhaati ah kuwan. Nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ma jiro mid dhaawaca oo ku dhaawacmay maaragtay jidka Ilaahay ilaa mooyaane Ilaahay wuxuu soo saarayaa maalinta yowm qiyaamaha si uu dhiiggiisii leh oo dhiiggaasuna sida miskiga yuu u urayaa maaragtay udgoonka. Rag saxaabada ka mid a yaa waxay soo qaateen maaragtay meydki, waxay u soo qaadeen Madiina. Nabigu wuxuu amray in la celiyo oo meeshooda lagu aaso oo aan la dhiqin. Ahay laba laba iyo saddex saddex yaa qabriga loo gelin jiray shuhadada. Hal marana waa laga dhexaysiin jiray maarata, oo hal kafan baa lagu kafin jiray labadii ninba. Nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka yaa u yaqaana? Markii la kaasa qur-aanka u yaqaana ragga u yaqaanaayo, yuu wuxuu odhan jiray luxudka isaga hordhiga. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwankadi maalinta yowmalqiyaamaha anaa markhaati waa. Waxaa la yidhi Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam iyo Camr bin Jamuux waxaa lagu aasay qabri keliya lagu aasay, oo markay adduunka noolaayeen iyo waxaa la aad isu jeclaayeen labadaa. Marka maarata saxaabi isku qabri baa la geliyey. Waxaa la waayey naxashkii Xandala la waayey. Markaasaa la raadiyey, markaasaa dhulka meel isagoo yaallaa la helay oo biyo ka daayaan. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu asxaabtii wuxuu ku yidhi, malaa'igtaa dhaqday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ahalkiisa hala weydiiyo siduu ah xaalkiisu. Waxaa la weydiiyey xaaskiisii baa la weydiiyey. Markaasi waxay tidhi arrin bay uga warrantay. Saa daraaddeed waxaa lagu magacaabay Xandala, yacni malaa'igtu kay dhaqdaa lagu magacaabay. Waxaa la yidhi Xamse waxaa u timid eedadii Safiya oo rabta inay aragto maaragtay meydkiisa Xamse. Nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam wiilkeedii Zubayr ahaa inay caraga iska noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eedadii oo Safiyaha yaa waxay tidhi, walaalkii hallay tuso. Nabigu markii hore uu ka diiday. Markaasi waxay tidhi, waxaan rabaa inaan ku samro oo qadarka Ilaahay aan ku samraan rabaa. Markaasaa la ogolaaday. Ahay Safiya marka walaalkeed Xamse way u timid, way aragtay, way u ducaysay, Ilahayna waxay u weydiisay dembi dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu amray isku meel in lagu aaso Cabdullaahi binu Jaxash iyo isaga. Ilaahay ha u naxariiso maaragtay shuhaadadaas. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, weli maana arag nabigu maalintaas uu ooyey calayhi salaatu wasalaam noloshiisa siduu ugu ooyey Xamse bin Cabdilmudalib dilkiisii.
Nabigu markaa qibladu u jeediyey, waana ku tukaday. Wuxuu waxaanu maqlaynay hiraagga nabiga maaragtay oo inta ka baxaysa yaanu maqlaynay buu yidhi saxaabigaas. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu Ilahay raali ka noqday dhimashadii Muscab bin Cumayr isagaa iga khayr badnaa, waxaana lagu kanfay go' markii xagga madaxa laga saaro luguhu ay maaragtay muuqanayaan, xag ay muuqanayaan. Haddii lugaha laga saaro, lugaha la qariyana, waxaa muuqanaya buu yidhi madaxa, oo wuxuu ka wadaa waa go yar aan ku fillayn yaa lagu kanfay. Nabigu markaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, madaxa u daboola, xagga lugahana kashkaash iyo maaragtay saas uga dhiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni ilaah buu ku mahadnaqay, wuxuuna ku duceeyey ducada soo socota. Ducada uu nabiga ku duceeyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: Ilaahay adaa mahad iskale kulligeed. Ilaah waxaad siiso wax soo celin karaa ma jiraan, waxaad hanuunisana wax baadiyeyn karaa ma jiraan, qofkaad baadiyeysana wax soo hanuunin karaa ma jiraan Ilaahayow, qofkaad wax siisana qof u diidi karaa ma jiro Ilaahayow, qofkaad wax u diidana qof wax siin karaa ma jiro Ilaahayow, qofkaad fogeysana qof soo dhoweyn karaa ma jiro Ilaahayow, qofkaad soo dhoweysana qof fogeyn karaa ma jiro Ilaahayow. Ilaah waxaadna siisaa barakadaadana sii iyo naxariistaada iyo fadligaaga iyo risiqaagaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaas iyo ducooyin kaloo lamida yuu ku duceeyey maalintaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhameeyey aasitaankii shuhadada, Ilaahay buu ku mahadnaqay. Bas markaasuu Madiina maartay xaggeeda u soo dhaqaaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay qof reer Bani Diinaar ahaa oo ninkeedii meeshaa lagu dilay, oo walaalkeed lagu dilay, oo aabbaheedu ku shahiiday. Nabiga markaas wuxuu yidhi: khayr Allaha ka dhigo. Aahay, waxay ku jiraan mahaddii Ilaahay saa jeclayd, wayna ku qanacday. Markay aragtayna waxay tidhi: dhibaato kastoo nagu dhacda oo kaa dambaysa waxay noola mid tahay wax yar bay noo tahay. Waxaa kaloo nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam Sacd binu Mucaad. Markaas wuxuu yidhi: rasuulku Ilaahayow, tani waa hooyaday. Nebigu wuxuu yidhi: marxaban buu yidhi. Markaasuu nebigu istaagay. Markay u soo dhowaatay iyo wuxuu uga tacsiyeeyey wiilkeeda Camar binu Mucaad buu uga tacsiyeeyey. Markaase waxay tidhi: mar haddii adigii aad nabad qabto rasuulka Ilaahayow, waa Ilaahay fadligii. Nabigu markaa dadkii Uxud lagu dilay wuu u duceeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacdi hooyadii wuxuu ku yidhi: bishaaro, ahalkiina u bishaaree, dhimashadoodu kulligood jannaday galeen buuri, jannada isu raaceen, ahalkoodiina way u shafeeceen buu yidhi maarata nabigu calayhi salaatu wasalaam, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tidhi: rasuulku Ilaahay ow, raalli baanu kaa nahay, marka maanta ka bacdi yaaba u ooyay bay tidhi. Markaase waxay tidhi: rasuulku Ilaahay ow, u ducee waxay ka tageen. Markaasuu nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu waxaad ka qaadaa tiiraanyada qalbigooda ka qaad buu yidhi, musiibada iyo dhibaatada ku dhacdayna Ilaah uga faragod buu yidhi, waxay ka tageenna Ilaah wanaaji buu yidhi. Maalintaas waxay ahayd maalin sabti ah oo bishii Shuwaal 7deediiba ahayd. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii saddexaad ee hijriyadu ahaa. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahalkiisii u tegey, yaa wuxuu yidhi gabadhiisii Faadima ahayd, wuxuu ku yidhi: gabadhaydiyey, waxaad ka dhaqdaa dhiigga seefta ka dhaq buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartee, maanta way rumowday. Waxaa kaloo seeftiisii markaa soo qaaday Cali bin Abi Taalib, Ilahay raali ka noqdee. Markaas wuxuu ku yidhi Faadumo, tanna dhaq buu yidhi maartay oo dhiigga ka dhaq. Ilaah baan ku dhaartee, way rumaysay. Ahay oo wanankii soo sheegay markii dagaalka loo baxayo, waa kii nabigu intaa u qaaday yidhi: maanta xaqeeda yaa marinhaya? Ahay marka way mareen xaqeeda, way ku dagaalameen. Ilahay raali ka noqday, saxaabadu sifafkaas way ku dagaalameen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad dagaalkii ka run sheegtay, sidina Cali uu la jeedaaye. Waxaa kaloo ka run sheegay Sahl binu Xaniif iyo Abu Dajaana iyaguba, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadanaynaa labada qoloba wixii dagaalkii Uxud kaga dhintaan soo qaadanaynaa maaragtay tirakoobkii. Waxaa la yidhi Muslimiinta maalinta Uxud waxaa kaga dhintay 70 baa kaga shahiiday. 70-taa ku shahiiday Uxud intooda badan waxay ahaayeen reer Ansaar bay ahaayeen, oo halka Ansaarta waxaa kaga dhimatay maalinta Uxud 65 baa kaga shahiiday, oo waxay u kala qaybsamayeen 41 waxay ahaayeen reer Khasraj bay ahaayeen, 24na reer Aws bay ahaayeen. Yuhuuddana maalintaa nin baa halkaa maaragtay isna kaga dhintay. Shuhaadada muhaajiriintu waxay ahaayeen afar keliya ahaayeen. Dhimashada gaalada waxay ahaayeen 22 ahaayeen. Mar dambe oo baaritaan la suubiyey, tirada gaalada halkaa kaga dhimatay waxbaa laga bedelay, oo waxay ahaayeen baa layidhi 37 ahaayeen.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.